Ahaado.
Muuse nin wax ilooba maaha, waa nin aad iyo aad meel ugu guntadaa waxa uu dareemayo. Muuse lama dagaalamayo inankain, wax cuqdad u hayaana ma jirto oo aan guulahayn. Muuse wuxuu la dagaalamayaa Habar Jeclo. Habar Jeclona kulama dagaalamayo dhibaato ay u geysteen. Waxa uu kula dagaalamayaa horta berigii xisbiga waa kuwii ay dee meel xun isla gaadheen uu la wareegayay.
Maxaa wadana?
Mar labaadka ninka la yidhaahdo Muuse Biixi wuxuu doonayay dalkan inuu ku dagaalamo, isagu kursiga fadhiyo inuu ka kacana muu doonahayn. Raggii uu muquuniyey ee dalkan u gurmaday Habar Jeclay ahaayeen, siaad ogtahayba, iyagoo qudhoodu dee dantooda gaarkaa eeganaya, haddana dadka dalka waa u gurmadeen. Ina Bixi arrinkaa muu jeclaysanin, waana sababta uu maalintii hore ciidanka Habar Jeclo uu yidhi waan ictiraafsanahay, laakiin markii dambe wuxuu ku diiday markay la dagaalgeli waayeen. Marka horena feres blaceka laba nin oo Habar Jeclaa oo midna la yidhaahdo, midna uu yahay Faysal Cabdi Bootaan, midna uu yahay nin kaloo isagana talow maxaa la yidhahdaa ninka magaca reer kale.
Doolaal. Doolaal, Doolaal.
May, nin kalaa jira, Doolaal maya, nin kalaa jira, nin kalaa jira oo uu ku yidhi berigii ciidan isii.
Doolaal.
Cali Sante.
Yaa.
Cali waxaas baa la
Waa
Cali Bare, Cali Bare, Cali Barre wuu tegay marka hore.
Cali Barre waa runteed.
Cali Barre wuxuu ku yidhi arrintaa ila gal. Cali Barre wuu ka cagajiiday. Cali Barre waa tii muuska saraakiisha lagu xidhay. Waxaa loo tegay Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaanna wuxuu yidhi waarnimayow dee dagaal baadna geliso, ku kale ma geli karayna, orodoo naga tag. Faysal Cabdi Bootaan waxay ku kala yimaadeen arrin adag. Muuse Biixi inaad ogtihiin kale ma aqaanee, isug jeeyow.
Dee in la dila Salaamu calaykum.
Muuse Biixi markii lagu jiray ololaha ee uu isagu ololeynayay, cadho badan baa ka muuqatay. Waxaanu diray Muuse Biixi waa nin qabiiliya, waana nin jecel inuu noqdo dhaqan yaqaan. Haddaba Muuse Biixi niyow, idinku waxaad moodaysaa raggu ka dagaalamaya inay halkan tahay. Muuse Biixi wuxuu ka dagaalamayaa gabaygii Kenya laga soo tiriyey indha badane.
Indha badane.
Ereygaa meel buu ku qortay nin kalea Muuse Biixi. Waxaanuu doonayay inuu noqdo ninka uga jawaaba Habar Jeclo, systematically baan ugaga jawaabayay. Waxaa ku tusaysaanaa ku tusaya wax yaree. Faysal Cabdi Bootaan markii uu diiday, Habar Jecla diideen dagaalkii uu Garxajis doonayay inuu ku qaado, markii ay diideen inay la galaan, waxa hadalkaa horena uu marka horeba uu daba socday. Waxa dhacday Muuse wuxuu sameeyey wax aada u cajiiba. Muuse Biixi waa nin kiraystay. Muuse Biixi waa kii intuu tegay botarka ka dhex ciyaaray. Is that same day that week waxa soo baxay picture laga soo qaaday ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan. Wuxuu ka soo baxay picturekaasi akoodka madaxtooyada Somaliland oo soo faafisay markii ugu horreysay. Haddaba iyadoo ay sidaasi jirto, waxaa dhacday Muuse Biixi dagaalka ilaa maalintaa isagu Habar Jecluu kula jiray. Ta keliya tuu doonayay inuu Habar Jecle isku kaba raaciyo, waana sababta uu ciidanka intii ay isku reer ahaayeen majoritygoogu soo qaatay, inta meesha uu kaga yimidna ay u noqotay ummadda intii kale. Nin kale Muuse dagaalkii haddaba weli waa ku jiraa. Haddaba dagaalka maanta ma wuxuu kula jiraa Faysal Cabdi Bootaan? Waad arki doontaan rag ku kaftamaya beri dhow waanigii botarka ka ciyaaray intan xidhay Faysal Cabdi Bootaan, aqalkiisiina botarka ka ciyaaray isagoo Burco ku yaala, adna aadan waxba ka odhan. Gabayana waa laga samayn doonaa dad carar maxay idin tidhi, gabayana waa laga samayn doonaa, waxaana lagaga jawaabayaa gabaygaa hore. Iyadoo haddaba ay
Indha badane.
Jirto waxaa iman doonta ninka la yidhahdo Muuse Biixi, ninka la yidhahdo magaciisa, allaahuma salli calaa Maxamed, Ina Kaahin dagaalka kulama jiro, shaqana kuma laha. Ninka dadka uu kula jiro Muuse Biixi dagaalka waa reerka Habar Jecla la yidhaahdo. Dagaalkana wuu ka fogayay doorashooyinka maanta. Haddii aydaan idinku arkahayn, silsilad baa jirtay, socotay, socotay, socotay. Anigu silsiladda sida videogaan u daawanayay, laakiin dadkeen waxay moodayeen wax jas iska yimid uun bay moodayeen. Muu ahayn wax iska yimid uun. Botarka laga ciyaaray Fays Cabdi Bootaan, sawirka laga soo qaatay halkaas. Habar Jeclo waan aqoonsanahay. Maxaa la yahdaa, ciidamadooda madaniga waa kii yidhi markii hore. In yar kadibna muxuu yidhi? Maba aaminsaniba. Waa tii lacagtii loogu talagalay in la siiyo waa kii u diiday. Waa tii Habar Jeclo looga yimid markii dambe, cadowgii lagu dhidhiyey, waa tii looga yimid muddada dheer. Waa tii la yidhi Garxajis baa idinkaga baxay dagaalka, Habar Jeclana indhamale inakumayna soo eegaan. Haddaba beenaley may, wallaahi waa dhab iyo bilaayatullah. Ninka la yidhahdo Muuse Biixi wuxuu dagaal kula jiraa reerka Habar Jeclo la yidhahdo, laakiin dadku waxay moodayaan inuu Ina Kaahin kula jiro. Ina Kaahina muu ogeyn. Ina Kaahin waa nin wanaagsan, friendshipkana wax ka yaqaana aad iyo aad, si deeply qofka ay friend noqdaan kagama baxo Ina Kaahin. Markaa waxaan ku ogaaday ninka waxaasoo dhan samaynayay haddana juuq kama odhan. Waa mid kalaan idinku daraya. Markii la joogay SNMta iyo Etoobiya, maxaa lagu xidhay ninka la yidhahdo Muuse Biixi? Ileen dalka waxaynu soo galay Muusoo xidhane. Maxaa loo xidhay? Reasonkii loo xidhay ma xasuutaan? Reasonka loo xidhay miyaanay ahayn Ina Kaahin oo kursiga passengerka fadhiya iyo Muusoo gaadhiga wata in Siiraanyo meel loo galo oo la dilo? Xabashidu miyaanay sheegin? Sheekadii miyaanay rumoobin? Dabeetna miyaan Muuse sidii lagu xidhin? Dalka miyaynaan sidaa ku soo gelin? Yo guys, fikirkiin waa inuu ka fogaado halka joogo. Markaa Muuse dagaal wuxuu kula jiraa reerka Habar Jecel la yidhaahdo, laakiin kulama jiro Ina Kaahin. Ina Kaahin hadduu siin karayana wuu siin lahaa, laakiin Muuse dagaal wuxuu kula jiraa Habar Jeclo. Habar Jeclana way ogyihiin, raggooda waaweyn way ogyihiin, wax ka qarsoonna maaha. Hase haatee Ina Kaahin miyuu ogyahay? May, ma oga. Hadduu og yahayna dee I think waa too close to the problem oo I don't think inuu arkayo that much. Ina Kaahin leefleef ku bartay, waxyaabo fara badan baa indhasaab ku samaynaya, laakiin ninkan waa nin Habar Jeclo ku duulimaada ku socda.
Adeer, qolka horta maanta ugu horeysa wadajir iyo waxqabad baa ku qoran, soo maaha? Waa saxsanay, maaha?
Ha.
Right?
Yes.
Horta idila kaftame qolyihiina qolka waxaan u malaynaya iminka saan u
Kan u gurmaday Habar Jeclay ahaayeen, sidaad ogtahayba, iyagoo qudhoodu dee dantooda gaarkaa eeganaya, haddana dadka dalka waa u gurmadeen. Ina Bixi arrinkaa muu jeclaysanin, waana sababta uu maalintii hore ciidanka Habar Jeclo uu yidhi waan ictiraafsanahay, laakiin markii dambe wuxuu ku diiday markay la dagaalgeli waayeen. Marka horena first placeka laba nin oo Habar Jeclaa oo midna.